Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 21, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo maanta dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi iyo meelaha ay ka dhaceen iyo weliba horumarada ay ka sameeyeen ciidamada dowladda, iyo guud ahaanba faahfaahino ku aadan dagaalkaasi oo khasaaro ballaadhan geystay. Inta uu leegyahay khasaarahaasi iyo halka uu ka dhacay dagaalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmedna afka ayuu furtay kadib weerar lagu qaaday madaxtooyada dalkaasi Etoobiya ee ku taalla magaalada Addis Ababa, iyo guud ahaanba xaaladda waddanka Etoobiya, isagoo ka hadlay waqooyiga dalkaasi Etoobiya dagaalada ka soconaya ee ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF-ta. Iyo ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska oo iscasishay iyo iyadoo noqotay ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga gaabnaa ee soo mara waddankaasi UK, iyo sababta ay isku casishay iyo cidda haatan ugu cadcad loolanka loogu jiro ra-iisul wasaaraha ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka uu maanta ka dhacay deegaamada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Maalmahan bay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaa la sheegay dagaaladu inay ka dhaceen duleedka magaalada Jowhar ama meel u dhow magaalada Jowhar, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu suurta gashay inay la wareegaan iyagoo kaashanaya dadka deegaanka deegaamada Tawfiiq, Bacaadley iyo Jameeco ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Jowhar. Guud ahaan dagaaladu weli waa ay socdaan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanku waxay isku dayaan inay gaadhaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha deegaankaasi ama gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Deegaamada haatan ay la wareegeen ciidamada dowladda waa deegaamo muhiim u ah dhanka dagaalka, waxaana kooxda argagixisada ee Shabaabka ay aroornimadii horeba saaka ay banaysay deegaamadaasi qaar ka mid a, halka kuwo kalena ay isku dayday inay difaacato, balse ciidamada dowladdu ay ka gacan sarreeyeen oo ay ka saareen meelahaasi. Waxaa weli ciidamada dowladdu ay kusii siqayaan deegaamo dhowr ah oo ku yaala gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Kacdoonka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan sii xoogeysanaya, waxaana ciidamada dowladda taarget ama bartilmaameed u ah deegaanka Aadan Yabaal oo ah deegaanka ugu muhiimsan ee xilligan ciidamada dowladdu ay ku wajahan yihiin. Lamana oga goorta ay gaadhi doonaan gobolkaasi ama guud ahaanba degmadaasi aan idhaahdee. Islamarkaana ciidamada dowladdu waxa ay qabsadeen deegaamo dhowr ah taniyo markii uu bilowday dagaalkaasi kooxda argagixisada ee Shabaabka looga saarayo gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaa guud ahaanba dagaalka ku jira islamarkaana ku sugan furmaha hore ee dagaalka qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba taliyaal ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid a. Waxaana la filayaa inuu goboladaasi uu gaari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi saldhig ka dhigan doono tan iyo inta laga xoreynayo guud ahaanba goboladaasi kala duwan ee dalka. Cadowgaasi argagixisada ee Shabaabkan laga saari doono deegaamadaasi ku dhow magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deegaanka Aadan Yabaal ayaa ah deegaanka ugu muhiimsan ee ciidamada dowladdu ay doonayaan in ay kala wareegaan kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Magaalada kale ama meesha kale ee muhiimka ah waxay ahayd Xawaadley, oo iyadana ahayd goob kala qaybisa deegaamo dhowr ah, islamarkaana ay kooxda argagixisada ee Shabaabku u isticmaali jireen inay ku gaadhaan gobolada Shabeellooyinka, Shabeellaha Dhexe iyo ka hoosaba iyo gobolka Hiiraan, balse haatan waxaa la wareegay ciidamada dowladda, waxaana haatan ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waana meesha uu ka hagayo kacdoonka ama guud ahaanba dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Guud ahaan wadanka waxaa laga dareemayaa kacdoonkaasi looga soo horjeedo kooxdaasi Shabaabka, waxaana degmooyinka xiga dhanka xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ee degmada Ceel Berde lafteeda laga sameeyey guud ahaanba dadka shacabka ah oo ishubeeyey oo sheegay inay iska dhicin doonaan kooxahaasi argagixisada, iyadoo aagaas ay ka dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo socdaal dheer ku maray degmooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida uu kala hadlay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar si ay sidii ay uga wada howlgeli lahaayeen labada ciidan ee xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kooxahaasi argagixisada ee Shabaabkana looga xoreyn lahaa deegaamada xiga dhanka xuduudka Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida.
Haatan aan eegno wararka naga soo gaarhaya waddanka Itoobiya. Waxaa weeraro culus lagu qaaday guud ahaanba waddankaasi Itoobiya meelo ka mid ah, waxaana dagaaladu ay ka soconayaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay u muuqdaan kuwa kusii fidaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana xiisada laga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo wadamada reer galbeedku ay weerar ba'an ku qaadeen dowladda Itoobiya. Xilligana ay u muuqato in dowladda Itoobiya, weliba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, uu wajahayo culays siyaasadeed oo aada u xoog badan. Waxaana ra-isul wasaaruhu sheegay in dagaalka lagula jiro kooxda TPLF uu dhammaanayo, islamarkaana lasoo gabagabeynayo dagaalka waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka socda. Maalmaha soo socdana arrimahaasi ay dhici doonaan, dowladduna ay ka faraxalan doonto. Lama oga ra-isul wasaare Abiy Axmed iyo weliba qaabka uu wax u qorsheynaya, balse waxa uu kelmadahaasi kooban ka yidhi magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi muddo kooban lagu soo afjari doono. Kama uusan hadlin culayska siyaasadeed ee ka imanaya dhanka wadamada reer galbeedka oo ku baaqaya in dagaalkaasi si deg deg ah loo joojiyo iyo weliba colaadaasi ka aloosan waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Ciidamada dowladduna waxay gaadheen maanta magaalada Aksum ee taariikhiga, waana magaalada ugu weyn marka laga tago magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi Tigreega. Waxaana ciidamada dowladdu ay maanta u daateen guud ahaanba xarumihii ay ku lahaayeen kooxda TPLF magaaladaasi Aksum, iyagoo gaadhay meelo ka mid ah magaaladaasi Aksum. Dagaalkuna waxa uu muuqdaa mid xoog leh oo ay kooxda TPLF doonayso inay ku difaacato magaaladaasi muhiimka, balse ciidamada huwanta ee xulafada ayaa halkaasi la sheegay in ay gaadheen qaybo ka mid ah magaalada Aksum ee ku taala aagaasi. Si kastoo ay ahaataba, waxa ay kooxda TPLF isku dayeysaa inay difaacato magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, walow ilaa iyo hadda aanay gaadhin ciidamada xulafada magaalada Makale ee caasimada u ah, islamarkaana udubdhaxaadka u ah dagaalka lagula jiro kooxda TPLF-ta. Haatana dowladda Itoobiya oo shaki badan ka qabto in Mareykanka iyo wadamada reer galbeedku ay taageeraan kooxdaasi TPLF-ta in ay hub iyo saanad gaarsiiyaan kooxdaasi, waxaana ay guud ahaanba dooneysaa dowladda Itoobiya inay la wareegto gagooyinka diyaaradaha si looga hortago arrimahaasi oo ay maanka ku hayaan ciidamada wadamada reer galbeedka oo doonaya inay garab siiyaan kooxdaasi TPLF. Waa siday aaminsan tahay dowladda federaalka ee waddankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya taniyo markii uu xukunka yimid iskuma aynay fiicnayn wadamada reer galbeedka, waxaana uu xiriir hoosaad la lahaa waddanka Shiinaha. Haatanna waxa uu muuqdaa Shiinaha iyo xiriirka Itoobiya laftiisu inaanu fiicnayn, balse waxa uu mar walba iska fogeynayay wadamadaasi reer galbeedka oo Mareykanku uu kow ka yahay. Mareykankuna waxa uu xiriir fiican la lahaa kooxda TPLF taniyo intii xukunka dalkaasi Itoobiya haysay 30kii sano ee ugu dambeeyey. Haatanna Mareykanku waxa uu quudareynayaa inay dib ugu soo laabato xukunka kooxdaasi TPLF, waa siday aaminsan yihiin dad fara badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Itoobiya. Haatan aan eegno UK. 44 cisho oo ay ahayd ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Liz Truss waxay maanta ku dhawaaqday inay xilka ka degeyso. Ilaa iyo hadda waa ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga gaabnaa ee UK soo mara. George Canning ayaa xafiiska ku geeriyooday isagoo xilka hayay 119 maalmood bishii Augosto ee sanadkii 1827kii. Waxay bedeshay ra-iisul wasaarihii iyada ka horreeyey ee Boris Johnson kadib markii ay ka adkaatay ninkii la tartamayay ee Rishi Sunak. 2 maalmood kadib waxaa geeriyootay boqoradii Elizabeth labaad ee waddankaasi Ingiriiska ama boqortooyadaasi Ingiriiska. Dadkuna waxay galeen baroordiiq iyo arrimihii siyaasadana waa guud ahaanba laga nastay. Laakiin dhammaadkii toddobaadka oo ka bilaabmay boqoradii markii laga soo laabtay aaskeedii, waxaa bilowday qalalaase siyaasadeed oo ka abuurmay dhimidda canshuuraha oo uu ku dhawaaqay wasiirkeedii maaliyadda. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ahaa 45 bilyan oo giniga sterlinka ah oo canshuur dhimis ah, taasoo kicisay suuqyada dhaqaalaha islamarkaana keentay hoos u dhac weyn oo ku yimid qiimaha giniga. Canshuuruhu ama qorshuhu waxa uu ahaa kor in loo qaado guud ahaanba dhaqaalaha waddankaasi Ingiriiska, balse waxaa timid ama guud ahaanba imaatay in uu dhaqaalaha dalkaasi Ingiriiska uu dhulka galo. Waxaana markii dambe ay eriday islamarkaana ay meesha ka saartay wasiirkeedii maaliyadda oo ka mid ahaa dadka ugu dhow ee iyada xisbigeeda ka soo baxay. Balse dhowr maalmood kadib waxa ay shaacisay Liz Truss inay xilkaasi isaga degeyso. Sidaasna waxay ku noqotay ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga gaabnaa ee soo mara waddankaasi Ingiriiska. Haatanna waxaa bilowday loolan adag oo loogu jiro xilkaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.